Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oo idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media One Facebook wax yar ayaa nooga dhiman, asxaabay. Derbigaas waad nagu sii tuuri karaysaan. Waa 18-ka Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay inaan barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaato, ay kamid tahay shirweynihii Africa iyo Ruushku ay ku yeesheen. Madaxweyne Vladimir Putin ilaa iyo 50 tan qamadi gaaraya ayuu ka ballan qaaday dunida markay noqoto qaaradda Africa. Wadamo aad u fara badan ayuuna taagnay, si lacag la-aan ah ayaan qamadigaasi u geynayaa. Hadda warbixin aanu ka helayna Moscow ayaa waxay sheegayaan dhammaadka bishani November, bilowga December waxaa Soomaaliya soo gaari doona qamadi ilaa iyo dhowr 20 tan ku dhow oo ay wadanka Ruushku ugu deeqay qaaradda Africa. Wadamo aad u fara badan ayaana qamadigaasi iminka maraakiibtii wadday ay kasoo sharaacatay wadanka Ruushka. Waxaana kamid a wadamada qamadigan sida lacag la-aanta ugu tegi doono Soomaaliya, Burkina Faso iyo wadankan kale ee Mali iyo dhinaca markay noqoto Eritrea. Qamadigan u kala socdo wadamadaas kala duwan, wasiirka kheyraadka iyo beeraha wadanka Ruushka ayaana waxa uu taagan yahay qamadigan ayaana si toosa u gaari doona dhammaadka November ilaa iyo bilowga December wadamada Soomaaliya iyo Burkina Faso. Iminka maraakiibtii iyagu sidii kuwaasi ay si toosa usoo baxeen. Maraakiibtan ayaana kala sida qamadi gaari karaya cabirkiisa markay noqoto 25 metric ton oo qamadi ah si lacag la-aan Ruushku uu u keenayo wadamadan markay noqoto Burkina Faso iyo Soomaaliya iyo Mali iyo Eritrea. Kenan Soomaaliya ayaana kusoo aadaya xilli xaqiiqdii ay jiraan musiibo aada u weyn oo gobolada markay noqoto Jubbooyinka, gobolada dhexe iyo goboladan dhinaca markay noqotoba Shabeellooyinka, fatahaad aada u weyn webigana uu geystay, roobab aada u ba-ana dadii ay ku hanti beeleen, islamarkaana dad aad u fara badan ay bacadka biyaha korkooda ay joogaan. Balse haddii hadda hay-addan markay noqoto gurmadka ee degdega ee Soomaaliya ee SODMA uu soo gaaro 25-kan tan ee qamadiga u noqon karayso in dadkaasi bisha soo socoto ilaa iyo bilowga December u noqon karayso gargaar aada u wanaagsan oo fursado fara badan SODMA ay u heli karto in dadkaasi ay wax ku gaarsiiso. Wayna jiraan ummadda Soomaaliyeed isgarab istaageeda kala duwan oo iminka dunida dacladeeda ka wada socdo oo lagu taageerayo dadka duufaantan dhinaca markay noqoto roobabka baaxadda weyn ee musiibada deegaana aad u fara badan ku habsaday iyo webiga oo isna labada webi ee Soomaaliya maraba ay noqdeen kuwa fatahaada oo iyaguna dhul aad u ballaaran biyo qaadsiiya. Barnaamijkeeni Duni Xor oo qaybo kala duwan oo dunida xogahooda aan kusoo qaadanay intaas ha noo joogo. Eeban hana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.